Soomaalida ka hor xaafadani waxa ay ahayd meel halaqyo galeen ah oo aan la mari karin, mana jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah oo ka jiray xilligaasi, balse haatan waxa ay ka mid tahay ilaha dhaqaale oo ay ku xisaabtanto dowladda Koonfur Afrika, maadaama sanad weliba canshuur laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed. Jidadka soo gala xaafadani waa kuwo mashquul ah, maadaama ay dadku usoo tukaamaysi tagaan xilliyada dambe ee habeenkii. Baakinada loogu talagalay gawaarida ayaa buux dhaafay, waxa ayna dantu kugu qasbaysaa in aad jidka dhex dhigato gaariga aad wadato. Ciidamada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ayaa iyaguna dhankooda waxa ay heleen fursado shaqo, maadaama gawaarida intooda badan ay dhex yaalaan wadooyinka xaafadani. Qarashka ay taraafikada habeenkii ka samayso gawaarida Soomaalida ayaa ah tiro aan la soo koobi karin. TV-ga Universal oo u kuurgalay hanaanka ganacsi ee xaafadani ka jira habeenkii ayaa qaar ka mid ah ganacsatada oo ku guda jira howlahooda shaqo waxaan weydiiyey.
Sida arkaysa, ilaa 500 oo mitir oo square ganacsiyo Soomaaliya ka wada buuxa. Waxaanu shaqaynaa subaxdii aroorta hore ilaa habeenkii saqda dhexe. Waxaanu soo kordhinay adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen. Sidaan ognaa, ganacsiyada kale waaweyn ee dalka ka shaqeeyaay waqti kooban bay shaqeeyaan, ilaa 8 saacadood ugu badnaan, laakiin annagu waxaan shaqaynaa in ka badan 12 saacadood. Marka runtii waa dadka meesha meelaha ku noola, ganacsiyada yara kale iyo kuwa xataa ganacsiyada waaweyn leh ee supplierska, waxaan wada shaqaynaa ilaa habeenka xilli dambe.
Wallaahi annaga ganacsi waxaa subaxii waxaan furnaa 12-kii, habeenii maalin waa iska ganacsanaa ilaa ii sheeg habeenkii ilaa iyo 5ta ilaa iyo subaxdii 12-kii inta ka dhexeyso. Ganacsiga waa dadka South Africaanka, Soomaalidaba intaba waa ka ganacsanaa. Saad ujeeda meesha ujeeda waa noo furan tahay, wax dhibaataa kuma qabno oo habeenii maalin waan isugu keemid. Xasanow, dadkaa noo soo dukaama tagaan sida dadka dhalinyarada yarka locationada jiro iyo Soomaalida, South Africaankaba intaba waa inaa ganacsan amba Bangladeeshka. Xasanow, saad aragtaba South Africaanka habeenkii waxayba noo yimaadaanba waxay ka bilowda 2da saac habeenkii, aad nooga ganacsadaanba. Maalintii inkastoo macnaha ii sheeg cariiri uu iska yahay, laakiin habeenkii aad South Africaanka way noo yimaadaan, amba Bangladeeshka amba dad kaleento, Soomaalida dhammaan halkaan ay ka ganacsadaan habeenkii.
Laakiin ganacsiga habeenkii Soomaalida miyaa bilowday mase dadka Koonfur Afrikaanka hore waa u ganacsan jireen?
Niyahow, Soomaalida kusoo siyaasay in habeenkii la ganacsado oo maalintaas ganacsiga inaan habeen ku darnay ilaa iyo 6da xataa waad helaysaa. Macnaha ii sheeg waad helaysaa ganacsi, wax allaala waxaad u baahanta waa helay.
Waata marka dhanka dowladda see u aragtaan ayada wax caqabado may kaga imaadeen habeenkii ganacsataan?
Wallahi dowladda wax barbaleen kuma qabno, Xasano, wax barbaleen haba yaraatee aan ku qabno male dowladda.
Marka laga soo tago goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo raashinka, dharka iyo badeecadaha kala duwan, waxaa jira goobo lagu qaxweeyo, kuwaasi oo lagu falanqeeyo siyaasadaha isdiidan ee caalamka. Goobaha qaar waxaa lagu falanqeeyaa arrimaha qaxootiga, maadaama ay jiraan dad badan oo quudaraynaya in ay usii socdaalaan waddamo kale, siyaasadaha isdiidan ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee la yska agfuro ama la isku qabto, kuwaasi oo inta badan laga yaqaano dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.